Wax walba aan sheego, si walba aan aabbahay u baryo, naxariis waan ka waayey. Waadna odayga duqaaha igu daray. Muruga waaye. Gurigii odaygayaa la ii geeyey, waa oday waayeela. Tookadan waxaan go'aan ku qaatay, si walba oo la ii dilo, si walba oo la ii xumeeyo, inaan gurigayga iska dhaqdo. Ninkii la igu daray ayaan xoogaa naxariis ka arkay. Naxariisaana aabbahay ka arkin ayaan ka arkay. Imuunan dili jirin, wax walba si tartiib ah ayuu igula hadli jiray. Waxay sidaa ahaato, maalin ayaa marti u imaadeen ninkii. Martidii oo sheekaysanayaan ayaa waxaan maqlay isagoo lagu dhahayo, gabadhaan aa soo aroos inaa adiga ilmo dhalaynin ma oga miya? Waxaan ku dhahay, wallaahi inay og tahay inay ogeen ma ogi, laakiin aabbaheed waan u sheegay aniga inaa ilmo dhalaynin oo dhakhtar aan tagay oo qaliimo badan aan soo maray, ilmo la iga sugaynin waa u sheegay aabbaheeda. Aabbaheed lacag badan oo iga qaatay. Hadalkii markaa maqlay aad baan u naxay, muruga i qabatay. Waxaan dhahay, shalay walaal ma haysanin, hooyo ma haysanin, aabbaha laba maruu ku gatay, haddana ninka lagugu daray duqub ha ahaadee, hadduu hal xataa kaa dhali karin oo ilmo dhan aad dhalaynin, aabbaha muxuu mustaqbalkan u baabi'inaa? Aniga marka aabba aa u tago oo aan dhaho, aabbo, saan maxaa igu gelay, ma jiro, ilaa aabbahay naxariis shalayaa ka waayey. Aniga murug isaga nool ayaa habeen waxaa go'aan ku gaaray, war aabbaha iyo ninkaan ku qaba, ninkaan ku qabaa naxariis leh, ninkaan wax walba u sheego. Habeenkii wata waxaan ku dhahay, maalin dhoweed markay martida kuu imaanayeen, xaqiiqdii hadalka ay ku dhahayeen ayaan maqlay, hadalkaas rumiya? Wuxuu igu dhahay, haa, aniga ilmo ma dhalaayay, hore ilmo waa u dhalay, waan xanuunsaday, qaliimo badanaan soo maray, anigoo ilmo ma dhalaayay, xididkii ilmihii lagu dhalaayay ayaa aniga qaliin laga suubiyey, aniga ilmo ma dhalaayay. Waxaan ku dhahay, aniga soo mustaqbal ma lihi, aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda maxaa dembi igu galaysaa? Ilay ninkaygaa tahay, haddaa adigaba aa dhalaynaad is og tahay, aniga ilmo la'aan ma ahana, ani maanta hooyo ma haysti, walaal ma haysti, haddana ani inaa ilmo dhalin baan ku gaboobaya. Ninkii markaa intaa dhahay wuxuu dhahay, aawo hooyada? Waxaan ku dhahay, haddaa xaqiiq kuu sheego, aniga markii labaad uu aabbahay i gadanayo waaye, weligay hooyaday ma arkin, walaalahay ma arkin, ana aabbahay asaan iskee wato. Gurigaas la igeliyey, markii la aroosaya laiga bixiyey, haddana markii la aroosaya laiga soo bixiyey. Saan u baryay aabbahay, aan dhahay, hooyaday iyo walaalahay ii gey, uu ii geyn waaye, sidaana uu ii gataa, haddana aniga inaa ilmo la'aan noqdo miyaa Ilaah ii kasay? Wallaahi ninkii aad buu u xumaaday. Wuxuu dhahay, aniga sidaa ma ogi, aniga aabbaha wax walba waa u sheegay, inuu kuu sheegaan u malaynaayay, intaan dembi miyaan galaayay? Waxaan dhahay, hooyo ma haysto, aabbahay sidaanu igu noqday, walaal ma arkin, maantay qofka igu dhow oo naxariis aan ka helay waa adiga, intaan wada nooleen xumaankaa ma sheeganayo, naxariis meehe. Wuxuu igu dhahay, anigu nafsi inaan galo, inaan qof bid'aadan ah oo lasoo iqaabay haddana aan iqaab kale ugu daro, anigu diyaaru mihi. Ani aabbahaa wax walba waa u sheegay, lacaguu iigu xujiyey, lacagtaan siiyey, inuu wax walba kuu sheegaan u malaynaya, laakiin gabar la iqaabay oo waalidiinteeda xataa maanta la, anigu diyaaru mihi. Diyaar waxaan kuu ahay madaxaaga inaan ku siiyo, gabar yaraa tahay, noloshaada aniga caqabad kuma noqonayay. Waxaan ku dhahay, intaadna i furin, waxaan kaa codsanaa haddii gurigaasaad igu celiso, aabbahay nin kale loo igu darayaa, waxaan kaa codsanayaa shaqo ii raadi, inaan shaqaysto oon isku filnaado oo maaragta aniga hooyaday iyo walaalahay aan raadsadaan rabaa. Wuxuu igu dhahay, waa ballan inaan shaqo ku raadiyo. Shaqo ayuu ii keenay. Wuxuu igu dhahay, garabkaagaa taaganahay, wax alla waxaad iga baahan tahay diyaaraan kugula ahay, hooyadaa iyo walaalahaana aniga kula raadinayo. Aabbahaa qof wanaagsan maaha, noloshayda inta ka dhimanne ma wacay, xataa gabadhaada waa fura ma dhahay, xaqiiqdii madaxaaga waa ku siinaa, wax walba aad xaq igu leedahayna waa ku siinaa, garab alla garabkaad iga baahatane diyaaraan kugulahay, hooyadaa iyo walaalahaane aniga xataa Soomaaliya u aadayo ama dad u diraayo waa raadin doonaa, waa keeni doonaa, waa igu ballan. Shaqo i geeyey, wuu i garab istaagay, hooyaday ila raadiyey, walaalahay wuu raadiyey, sanad ayuu baadigoobayay hooyaday iyo walaalahay. Ugu dambayntii hooyaday iyo walaalahay ii soo helay, alxamdulilaah. Hooyaday oo anoo 4 sano jira laiga kaxeeyey ayaan is helnay, hooyaan yeeshay, walaalaan yeeshay. Xaqiiq garab ayuu ii noqday. Ninkii shalay aniga laiga soo gatay ayaa maanta garab ii noqday, hooyaday ii keenay, walaalahay. Noloshayda hadday waxay noqotay qof xabsiga ka soo baxay, nolosha hadday ii cusboonaatay. Waan baxay, Soomaaliyaan aaday, hooyadayaan la soo kulmay, waan ka soo ducaystay, walaalahayaan soo arkay. Kadib markaan hooyaday soo arkay Soomaaliya, dib aan u soo noqday, shaqadeydaan ku soo noqday. Waxaan isbarannay wiil waan noloshayda ugu sheekeeyey. Wuxuu dhahay, ku garab taaganahay. Xaqiiqdii wuu i garab istaagay, waa isguursannay. Ugu dambayntii qoys qurux badan, shan carruur ah ayaa Ilaahay siiyey, oo maanta waxaan ahay hooyo. Dareenkii shalay ee hooyaday aan ku waayey Ayaan maanta caruurna ku haystaa. Maantayna hooyaday Imaaraadka ila joogtaa. Alxamdulilah, shan caruuraa dhalay. Ninkayga, walaalahayga iyo hooyaday maanta waxaan ku noolnahay Imaaraadka. Nolol wanaagsan oo qurux badan aan ku noolahay. Qisadan sababtaan u jeclaysta inaan usoo gudbiyo waxay tahay, anigaa soo arkay dhibaatada hooyo la'aan iyo walaal la'aan. Waxaan rabaa qof walba oo hooyo haysto inuu hooyadiisa ilaalsado. Waxaan kaloo rabaa halkaan fariin ugu gudbiyo aabbayaasha aanan naxariista lahayn. Way jiraan aabbayaal badan oo naxariis badan. Hadda anigu ninkay qabo ilmihiisa aaduu u jecel yahay xaqiiqdii, laakiin waxaa jira aabbayaal badan oo aan ilmahooda u naxariisanaynin oo sida ay doonaan ka yeelayo oo gadanayo. Lacag waad helaysaan, owlaaddiina qalbigooda iyo niyaddooda ka fikira. Aabbayaasha qaar waxaa jira kuwa aad u malaynaysid, waxaa ku tilmaama anigu ma aqaan, kulley magacii aabbay wataan, anigu waan qiimeynaa, waa ixtiraama aabbahay, laakiin waxaa jira aabbayaal badan aanan naxariis lahayn oo dantooda keliya fiirsanayaan. Haddaad gabar tahay, hooyadaa weligaa ha ka fogaanin, walaalaha ha ka fogaanin. Haddii aa wiil tahayna, waxaan ku leeyahay qiimaha hooyo ee leedahay waad og tahay. Beri gabadhaada hooyadeed ha ka fogeynin. Waxaan ku dhahay adaa umahadsan tahay walaal. Way xanuun badan tahay markii hooyadaa iyo walaalaha aabbaha uu kaa qariyo oo aabbaha uu mar walba ku gadanayo. Waa qiso aad u xanuun badan, waayo hooyada qiimaha ay leedahay qof walba oo hooyadiis nooshahay ama dhintay ayaa ogaan karo. Waxaan leeyahay cid walba oo hooyo haysato, hooyadaa ilaalso. Cid walba oo hooyo ku dheelayso, hooyaha ku dheelin. Hooyo wax lagu dheela maaha. Aabbo walboo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hooyo lagama maarmee, ilmaha hooyooyinkooda ha ka ilaalinina. Gabadhaadana ha gadanin oo alaab ma aha. Gabadhaada mustaqbalkeeda iyo nolosheeda aabbe xor ugu dhig, qof wanaagsanna u raadi. Haddaad qof u raadinaysid xataa oo gabadhaada nolosheeda alla jecesha, qof u qalmo la raadi. Laakiin qof aana dhalaynin oo ma dhalaayo lagu dhahay oo lacag ah ka qaadanaysid keliya aa fiirsanaysid, aabbe u naxariiso caruurtaada, u naxariiso caruurtaada. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. U ducayno gabadha walaasheena ah, hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo rafaadka soo martay, ee hooyadeed iyo walaalaheeda laga qariyey, aabbaheedna inuu gato oo marba nin uu ka gato. Maanta nolol qurux badan, qoys qurux badan, hooyadeed ay haysato, walaalaheed qayb ka mid ah ay la joogaan, farxad ay ku nooshahay, nin jecel ay haysato, shan caruur ah oo Ilaahay siiyey oo farxad ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay qoyskaas nolosha ay haystaan midka qurux badan Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha ugu daro, awlaadana baari Allah ugu dhigo. Haddii uu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si asxaab qurux badan ay noogu soo biraan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, maaragtay heerkan Hiigsi uu gaaray Ilaahay ka sugo uu qayb ku lahaa, waxaan leeyahay share gareeya si aan ku gaarno waddadii 100,000 ee subscribe. Mar walbo waa mahadsantii inaan idin dhaho, marna kama daalo. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, muuqaalka waxa naga duubaya waa Abduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay hooyo aan ilaalino. Ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.